Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Walaalahey, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxa dhima sheegana waxii walaaltinimo istalgaleena oo unugii xabad wiiftada ka dhiidi Kismaayo. Alxamdulilah, walaashay Luul Shuuko Aamir waxii heli $300 inshaani walaalkeyga Yahya mahayne.
Cabdirashiid.
Cabdirashiid Shuuko Aamir inshaani waxii aday group isla ahaaytana 300 insa dhiibtana. Maasha Allah, walaashay heli unugina waa ka Ilaahay khayr Allah siinsiiyo, adduunya aakhira Ilaahay siinka badbaadiyo. Aakhirada weli macnaa muhiimka sii'ata. Walaalahayga, axsanta jisakala $300 si deerta anoo liidhaha $300 aqwaatan oo soo wareeji iyo $300 eta Hussein Muuse Shaawash, ninkii wiilkii dhaawac qanaqadii habeenkii iidda oo habadda ilaa haddana ka dhex jirta ka badanna isna siin ku sugaan habadaas ma lahi in Xamarnan qaado waaye laska saaro computer fiican Kismaayo mayaalo silahi waxay insi dhibtana heli. Ilaahay jisakallah, Ilaahay meel khayr Allah sii marsiyo, meeshii isin kasa bihiitan Ilaahay siin buuhiyo. Waxii adi isla group ateena waxii isin insi dhiibtana heli. Walaashay Luul Shuuko Aamir, axsanti jisakallah, waxii isla group ateena siin du'aay, Ilaahay waddada toosan Allah sii marsiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waa Yuusuf Maxamuud Maame oo ku magac dheer iyo weriye Yuusuf Dabyambo. May hadda kasoo waramoyna mininkii Haaruun Xuseen Muuse oo ahaay dhibanihii ka dhibtoodii ama iskala dhib kasoo deeri farxaddii ciidda dabaaldegii lan dabaaldegaayay xabadoogii lan ridi inaankii wili xabadii ka dhex jirta. Allaha ansaqaro, Allaha kasoo saaro. Intaa kadib may rabe maanta inaan meelan ka sheegno in oo Xuseen Muuse Shaawus oo soo deertii $300 oo lacag ah oo lunsoo wakiiladii Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir Shuukow oo unsoo wakiiladan gabdho Soomaaliyeed oo ku nool yahan qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka, gobolka Burlington, Vermont. Gabdhogaasna oo hormuud un ahayti Luul Shuukow Caamir, dhammaan intii ehel iyo qaraawo ah oo isku group ayan walaashayna Luul Shuukow Caamir oo gurmudka unsoo fidiyeen walaaljo inaanje oo dhaawac ah lacagihii siinkasobati ehelnimo, walaalnimo, qaraawnimo, islaamnimo, muslimnimo, damqishnimo, Soomaalinimo siinkasobati soo deerti haysida walaalkiini. Saas ogaada dhammaan inuga wal anka tagayna oo hebela hormuud eya iyo hebel magaaje meel malkaso sheegno jirayna. Dhammaan intiiba isku group ayan walaashayna Luul Shuku Caamir may ogaadasanaa in lacagtii oo unkuso talgaleen walaalkiina Xuseen Muuse Shaawus ina usi inaanja ka daaweysido oo xabadda wiiftada maalintii ciidda amba habeenkii ciidda ka dhiiti oo welina ka jirta soo deertii lacagtaas haysida. Insha Allahu tacaala idinkana qalbigiina nadiif ka dhiga, walaagin meel hun ma marna. Aawkii oo inaanka dhaliya afja ka xaqiijiyoy ina lacagtaas uso haysida. Isagna anas dhatan hebila magaaje la sheegay ana magaagay meelan su sheeg waaye anas dhatan meel intaas ufood madaxweyne mu wada nagdaas, hal nina madaxweyne nagde, laakiin shaqada may la ogyahay in dhammaan dadka wada qabadooyaan, sababtoo ah Soomaali may dhahaas reer goboleedkan gaar ahaan far klientiye fool madhagaas fish la tiraas. Haddii Luul Shuku Aamir isin unsa wakiilitan lacagtaas, micnaje maaha in lacagta Luul Shuku Aamir klientiye biyoyt. Waxaa garbeed ah idinka oo ah gabdhihii iyo ka xisaabtamoyto oo mar walba isla kaashidooyan dheh iyo dhib iyo dhowb. Marka insha Allah dhammaantiin may ogaadasanaa in lacagtii idinka nkasoo talgalteen walaalkiin si nabadgelya inaa kasoo deertii oo gacantiisa ka jirta. Ilaahay isagana ha ka dhigo ninkii meeli lanka talgali merci.
Ilaahay khayr
Insha Allah haddana inaanka ba ka dareemo wije dhiigje shishalay ahay maanta ma aha. Alxamdulilah, kuleytaba aad iyo aad lasiinkan uga mahad celiye. Anagana si mayle usu maysinka dhiirgeliyana ina mar walba dhammaan walaalaha ka tawaalaysanyan Africa guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya, ina mar walba saan usa garab istaagnaatan. Kheyr iyo caafimaad asiin wada rajeeyana.